Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka muxsiniinta ee salaada casir kusoo tukaday masaajidka Horufadhi, waan salaamanaa dhammaantiinba. Ramadaan kariim. Ilaahay se inaga aqbalo soonta iyo cibaadada aynu wadno. Magacaygu waa Cali Dhagjar. Maanta waxaan joogaa magaalada Horufadhi. Waxaan dhex taaganay masaajidkii inta badan qabyadaha ka socday. Waxaan rabnaa in halka ku wareejino deeq lacageed oo naga soo gaartay dad muxsiniin ah. Lacag tiradeedu gaarayso 520 waxay naga soo gaadhay gabadh la yihahdo Xaliimo. Lacag dhan 520 waxaa soo ururisay gabadh la yihahdo Xaliimo Nuur, Ilaahay khayr siiyo, oo masaajidkan horeyna uga qayb qaadatay, dad horena hadda lacag ka soo ururisay. Ilaahay khayr siiyo iyada iyo caruurteeda, ubadkeeda, xaajigeeda. Lacagta ay la soo baxday ee soo ururisay. Xaliima waxay soo dirtay $60. Dadka lacagahaas, lacagtaas 520-ka ah waxaa soo kala diray dadka halkan magacyadooda ku qoran yihiin. Xaliimo Nuur waxay soo dirtay $60 lacaga. Binta Cabdirasaaq waxay soo dirtay $50 lacaga. Farxiyo Cali waxay soo dirtay $150 oo lacaga. Najma, gabadh magaceeda ku koobtay, waxay soo dirtay $100. Maamo Ardo waxay soo dirtay $70. Saharo waxay soo dirtay $20. Maryan Ibraahim waxay soo dirtay $50. Caaisha waxay soo dirtay $20. Lacagtaas totalkeedu waxay dhan tahay 520. Adigu iyana $250 waxaana soo gaarsiisay gabadh magaceeda diiday in laga sheego halkan, oo mar horena masaajidka aabaheeda oo dhintay, Allah u naxariisto, lacag ugu darsatay 400 ahayd. Gabadhaas waxay soo dirtay lacag $250 ah. $100 qof muxsin oo jooga Buuhoodle lagu afuriyey, masaajidka ma lahayn. $150na waxay ugu talagashay masaajidka Horufadhi. Gabadhaasu $50 waxay ugu talagashay masaajidka in loo siiyo sharaabka iyo timirta bisha Ramadaan in loo siiyo. 100-na masaajidka gashatay oo in loogaga qayb qaato. Wiilkeedii oo ka xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha siiyee, qof bay ugu samaysay afar oo bisha Ramadaan aan soomi karin, isagana waad u ducaynaysaan. Intaasaa khiyaarteena soo gaadhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Qolada safaaxaddu waa mahadsan yihiin, in badan bay masaajidka u shaqeeyeen, iyaga iyo kuwa deeqda bixiya ee masaajidka dhistayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin sharaf iyo mahad bay ku leeyihiin. Xagga muslimiintana hambalyo iyo duco iyo khayraad baanu Ilaahay uga baryaynaa. Deeqda halkaa lacagtaa masaajidka dadkii bixiyey waxaanu Ilaahay uga baryaynaa ifkana Ilaahay inuusan faqri iyo waxla-aan badin, aakhirana jannadii geeyo Ilaahay yaanu uga baryaynaa. Gabadha Xaliimo Nuur la yidhaahdo ee masaajidka u shaqaysay, tii hore iyo tan dambe, wax gurigeeda iyo wax guri kale ay ka keentayba way ku mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa sooraa waa nin, ninkii guriga kale kaa sooraana waa nimanyaal. Gabadhaasi gabdhaha waxba i dheer tahay, lama sinna, meella lama joogto. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aakhiriya adduunba wixii kurba ay ka baqiso Ilaahay ha ka xijaabo hana ka gooyo. Gabadhaa kale ee waalidkeedu dhintay ee iyaduna masaajidka horeyna ugu shaqaysay, haatanna u shaqaysay, lacagta tanna wax ku leh, iyadana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in dembigeeda iyo kii waalidkeedba Alla dhaafo, cawal khayr qaba aabbaheedii dhintayna Alla ka siiyo iyo samir iyo iimaan, arsaaqadana Ilaahay u waasiciyo. Ilaahayna iyaga saasaanu uga baryaynaa. Masaajidka waad aragtaan, waa qabyo, safiitadii waa ka maqan tahay, cagdhigii waa cagdhigan yahay, laakiin gogashii iyo marmarkii baa ka maqan. Masaajidku waa qabyo, waad aragtaan, waxay la tahay si wacan baad u aragtaan, waad dheehanaysaan. Halkaa uu joogo idinkaa gaadhsiiyey. Insha Allahu meel wacan oo aad daawataan inaad gaadhsiisaan idinkiyo Ilaahayba waanu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum. Baarliin si gaar ahaaneed baanu ugu ducaynaynaa gabadhii Baarliin, farasuulku ma jiraa la yidhi. Baarliin aad iyo aad bay Jaamac dibad, Ilaahay aad iyo aad meeshay ka kurbaysantahay ba kurbadaha ka gooyo. Wasalaamu calaykum.
Ee masaajidka loogu soo talagalay dadka muslimiinta ah meel kastaba ha joogeene, waana soo gaadhay, waa guddoomanay. Masaajidkii shaab ahaa ee lagu sameynayay Horfadhi yaan u guddoonnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka ah kusoo masaajidkaa ugu soo deeqay dadka ah, wixii bukana in Alla shaafiya, wixii waalideyntoodii dhimatay ee ay ula niyoodeenna in Ilaahay sii gaadhsiiyaa. Iyagana intasallaa khayr aanu waxaa weeye barako iyo khayr iyo liibaan iyo axsaan iyagana in Alla siiyo yaanu ugu ducaynay. Ilaahayna aan u baryaynaa. Waa lacagtaasina waana soo gaadhay, waxaa weye waa ka guddoonnay Cali Dhigtar iyo asxaabtiisii.
Dadka masaajidka lacagta ugu soo deeqay ee dhisay ee qabyada ka qaaday waa u ducaynaynaa, waana iska ducaysan yihiin. Masaajidka Bil Rabadaan iyay gashadeen maalkoodii, waa ducaysayin, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, khaas ahaan Xalimo Nuur iyo Baarliin aad iyo aad baan ugu sii ducaynaynaa. Giddigood guud ahaan waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, akhriya iftiinkaba liibaan Ilaahay ha siiyo akhriya iftiin.
Kiinii mitirkii koowaad nagala bilaabay, annana qayladii maanaan dayn idinna waxqabadkiini maanta wuu idiin muuqdaa oo waad aragtaa. Qof kasta oo ka mid a dadkii wax gashadayna ee horey wax usoo gashaday iyo kuwa hadda diyaarka wayna way arkaan meesha uu marayo. Meel wacan buu marayaa masaajidkaasi. Mitirkii koowaad baad nagala bilowdeen, bahda saxaafadda, gabadha Baarliin, dad kale oo fara badan bay ahaayeen. Qof waliba wixii uu gashaday dee bangiga Ilaahay buu yaalla, isaga Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Taasi waa taa. Waxaa noo hadhay oo hadda dhiman oo aad aragtaan masaajidka waa safiitadii iyo cagdhigii oo ah ilaa iyo marmarkii qaybahaas iyo salaaxmo dibadda ah oo idiin muuqata oo u baahan yahay, qaybahaasaa u hadhay. Iyagana kuwii hore wax usoo gashaday iyo muslimiinta kale ee bisha Ramadaan joogtaba waxaanu leenahay wixii aad usoo qaban kartaan ee Ilaahay dartii aad usoo gashan kartaan usoo gashada. Wasalaamu calaykum.